Sideedan habeen oo ka harsan bishan aan ka faa'iidaysana. Afdalu ayaami dunya waa adduunka o dhan maalmaha gudihiisa ku jira, habeenada ku jira, waa kan kuwa ugu fadliga badan oo ugu muxuu wanaagga badan. Leylatulqadarka ayaa gudihii ku jirta. Waadna ogsoontihiin leylatulqadarka 83 sano camal aad la imaado, hadduu Ilaahay leylatulqadarka ku waafajiyo, ayadaa ka fadli badan, khayru min alfi shahrin weeyaan. Aan ka faa'iidaysan, aanu ku dadaalno, towfiiq Allahna siiyo. Ikhwaani alkiraam, Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala, caawa waa habeenkii labaad oo layaali alcashri alawaakhir min Ramadaan uu Rabbigana waafajiyey inaan ku dhex jirna, annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka quudaraynayna kana rajaynayno inuu dunuubteena dhaafo, darajo sarena siiyo, naarta naga xureeyo, acmaasha yar oo aadka u kooban oon qabanayno oo Rabbiga naga aqbalo noona barakeeyo. Annagoo Allaha kariimka intaa weydiisanayna ayaan halkan joognaa, waana fursad aad u weyn oo u qiimo badan. Waxaan rabaa marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala caawa inaan dul istaago kelimaad yaroo kooban ama tilmaam yaroo kooban oo ku saabsan annaga xaggeen u soconnaa. Waxaan u soconnaa oon beytkii Alle u nimid, oon u soomannahay, oon Alla u caabudaynaa subxaana wa tacaala. Wixii dadaal ahoon bixinayna aan u bixinaynaa inaan guulaysanno, inaan liibaanno, inaan alfawz alcadiim aan helno, inaan helno alfawz almubiin, inaan helno Ilaahay subxaana wa tacaala guusha uu aakhiro dhigay inaan helno. Taa waxaan u leeyahy, ikhwaan alkiraam, adduunkan waa yaamo yar, waa daaru mamarin laa daaru maqar, waa daar lamara ee meel lagu nagaada ma ahan. Haddii ay nagaan ay ahaan lahayd, dad badan oo annaga naga fadli badan, naga awood badan, naga dhaqaalo badan, meelo badan nooga fiican ayaa baaqi noqon lahaa. Nabigeennana calayhi asalaatu wassalaam waad ogsoon tihiinoo adduunkan haddii kolleyba qof in loo dayay noqon lahayd, isagaa loo dayn lahaa. Low kaanat addunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiyan weeyaan. Ikhwaanii, marka waxaan rabaa inaan dul istaago masalada ah xaggeen u soconnaa. Waxaan u soconnaa inaan guushaas iyo liibaantaa helno. Guusha iyo liibaantaan ka hadlayna maxay tahay marka? Waa in aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala uuna janneeyo, waa inuu Rabbigan subxaana wa tacaala naarna naga badbaadiyo. Ilaahay wuxuu lehy subxaana wa tacala markuu guushaas weyn ka hadlaayay: faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Qofkii laga fogeeyo oo laga dheereeyo oo laga badbaadiyo naarta iyo jahannamo laga badbaadiyo, jannada Ilaahayna la geliye subxaana wa tacaala, kaas ayaa liibaanay ayuu Rabbiga le subxaana wa tacaala. Liibaantaasaan doonaynaa dhammaanteen. Adduunkaana wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur, waa adduun yar, waa raaxo yar oo laisku kadiyo oo dad badan ay ku kadsoomeen, ood u joodaan oon wada aragno inay Allah awaamirtiisa ku caasiyeen, inay dulmi badan geysteen. Adduunkan annaga haddaan isku xasdayno, adduunkan annaga aan tartanka foosha waxaan ku tartamayno, adduunkan wax badan na seejiyey, waa wax yar, wax yar aad u kooban weeyaan sida dhabta ah. Liibaantaas marka waxay leedahay gundhigyo saddexa, oo haddii qofka saddexdaas gundhig laga helo, rajo weyn insha Allahu tabaaraka wa tacala alla agtii uu ka qabo in saddexdaas arrimood la imaadkeeda uu liibaan weyn ku helo oo naartan uu Alla uga badbaadiyo, jannana Ilahay uu ku siiy subxaana wa tacaala. Saddexdan gundhig waxaa weeyaan waa aliimaanu alsaadiq waalcamalu alsaalix waalsabru alkaamil. Saddexdaas eray weeyaan ama saddexdaas jumle. Qofku waa in laga helo aliimaanu asaadiq, rumayn dhab ah, rumayn dhab ah. Man qaala laa ilaaha ila allahu saadiqan min qalbihi dakhala aljanna ayuu nabig sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markaad qofka towxiidka ku dhawaaqo, waa in towxiidkaas ku dhawaaqa qalbigiisa uu buuxa, waa in qalbigiisa uu degan yahay, khaaliq kale inuusan jirin, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin.
Mid mudan in laga baqo oo baqitaanka khawfka sirka ah mudan uusan jirin ila Allah caza wajal. Waa in marka wax alla waxaad la imaada oo alla rumayn ah iyo iimaankiisa uu noqdo mid saadiq ah, oo wax kasta haddii ay yimaadaan, wax kasta haddi ay yimaadaan oo jirkiisa iraban iraban, koox koox, qayb qayb loo kala jarjaro, uusan ka noqonaynin aliimaan asaadiq. Siduu muxuu ahaa u arko nalkan korkeenna u arko, siduu qoraxdu u arko, siduu dayaxa u arko, siduu qofkan la taagan u arko, siduu isaga isugu joodo gacantiisa u arko, waa in iimaankiisaasoo kale uu noqdo oo wax cad oo haba yaraato waswaas uusan ka jirin uu noqdo. Qodobka labaadna waxaa weeyaan alcamal asaalix, waa in qofka camal suuban uu la imaado. Camalka suuban laba arrimoodaa gundhig iyo asaasoo ah. Tan koobaad waxaa weeyaan alikhlaas, oo iimaanka saadiqa ah la xiriirto, iyo almutaabaca, inuu alla u baraxtiro iyo inuu dariiqii iyo waddada nabigeena ahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo qofka wax kale uusan ku caabudin. Salaad hadduu tukani, hadduu soomi, hadduu alla baryi, hadduu dikri la imaani, hadduu khayr samayni, hadduu dacwo fulini, dariiq kastood mara waa inaad noqdo mid ku raad jooga raadka nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun weeyaan. Camal amarkee amarna bihi aan ku imaanin sala allahu calayhi waali wasalam, ama ficilkiisa aan ku imaanin, wejiga ayaa qofka lagu dhuftaa oo lagu radiyay ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waali wasalam. Qodobka labaad marka waxaa weeyaan alcamalu asaalix, camalka suuban marka kanaan samaynaynaa ka mid ah, oo salawaadkan aan tukanayno, oon Ilaahay muxuu ahaa hortaagannahay, oon alla baryayno, oon kalaamkiisa akhrinayno, oon dhegaysanayno, oon alla tuugayno, oon muxuu aha sujuudayno, rukuucayna, camalka suubankaasaa ka mid iyo anwaac tiro badan oon la koobi karin, oo weliba qaybtan hadda dambe oon joogna in aad loo badiyo loo baahan yahay, oo ictikaafku uu ka mid yahay, oo alla baryada ay ka mid tahay, oo qur-aan akhrinta uu ka mid yahay, oo dikriga alla uu ka mid yahay, oo sadaqaadka ay ka mid tahay, ooy ugu weyn tahay in alla loo soo noqdo subxaana wa tacala, altawbatu ila Allah. Qofki inuu alla u soo laabto oo tobankan dambe uu noqdo qof nadiif ah ayaa ka mid ah camalka saalix. Ikhwan alkiraam, towbada qofka uu la imaado waa wax aada u fudud, laakiin waxaad ogaataan alla agtii waa wax aada u weyn. Waxaad ogsoon tihiin inuu rabbigan subxaana wa tacaala amar bixiyey, uu leeyahay: addoommahaygiyow, dadka ahlu iimaanka ahaayow, towba keena dhammaantiin, dembi oo dhanna ka wada towba keena, inaad liibaantaan aad mudan tihiin. Habeenkiiyaan gafnaa oo maalintiiyaan gafnaa, oo si qarsoon baan u gafnaa, oo si muuqataan u gafnaa, oo xibin kastaan ka gafnaa, oo xaaladeenna aad ogsoon tihiin. Nabigeennana uu sheegay sala allahu calayh waali wasalam ibni aadamka o dhan inuu gafbadana yahay. Rabbigeenna uu sheegay wa inakum tukhti'uuna fi lleyli wannahaar, xadiisu qudsigii. Xaaladaas marka waxay u baahanta in la towba keeno. Nabigeennana sala allahu calayhi waali wasalam xadiis saxiix wuxuu leeyahay: wardadow, towba keena oo alla dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay aniga maalintii 100 jeer ayaan rabbigii abuurtay usoo laabta, ayuu nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Towba keenka marka Ilaahay wuu ku farxa subxaana wa tacaala. Qof geeri go-on iyo muxuu ah meel duur ah gaadiidkiisa ugu lumay oo ku dhiman gaaray oo sigtay oo meeluu aada aan aqoon noojaha wareersan oo gaadiidkiisii si degdega ku helay, faraxa uu farxa farax ka weyn ayuu rabbigan ku farxa addoonkiis markuu soo laabta. Camalka saalix towbadaas ayaa ka mid inaan la imaadna, weliba xilligan waa waqtigii in la towba keen loo baahnaa, oo annagoo nadiif ah, oo dharkeenna uu nadiif yahay, qalbigeenna uu nadiif yahay, dhabarkeenna uu nadiif yahay, dembi oo dhan muxuu ka dahiran, aan safka galno oon alla barino oon dikri alla la imaadno. Markaas ayaad rabbigan subxana wa tacala na guulayn doonaa biidn illahi caza wajal. Alcamalu saalix waa qeybta labaad. Qeybta saddexaad oo u dambayso alsabru alkaamil weeyaan. Qofka camalkan uu samaynaa inuu sabar dhammaystiran la imaado. Saddexdaas marka qofka markuu helo alfawzu alcadiim ayuu helayaa. Man yusraf canhu yowmaidin faqad raximah, wadalika alfawzu alcadiim, wadalika alfawzu almubiin. Qofka marba haddii aad hawshaas la imaado oo insha allahu tabaaraka wa tacala saddexdaas arrimood uu xaqiijiyo, ood iimaan runa la imaado, ood la imaado camal suubanoo saalixa, tan saddexaadna sabar kaamil aad la imaada, sabrun cala altaaca wa sabrun can almacsiya wa sabrun calaa aqdaari illaahi almu'lima. Sabarka saddexdiisa qaybood Oo taacada Ilaahay uu ku sabro. Hadda waad u jeedaan, waa la istaagayaa. Weliba annaga hadda hal jusaan ku tukanayna, sooma jeedaan? Masaajidaha qaar laba jusaa lagu tukanaya, oo annaga nala midka ka warrama, qaar laba lagu tukanaya. Habeen hore mis shali ay ahayd ayaa waxaan arkayay laba rakca oo midna Suuratulbaqara lagu tukaday, midna lagu tukaday suuratu muxuu Ali Cimraan lagu tukaday. Ninka tukaday ayaa soo dhigay, khadka soo dhigay iyo muxuu Facebooka soo dhigay. Ninka tujinaa ma taqaanaan? Waa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, xafidahu Allah waracaah wa jacala aljannata mathwaahu mathwaana. Qatar ayuu joogaa, masjidkiisii ayaa 10 ayuu muxuu ahaa Suuratulbaqarana juska koobaad ku tukaday, rakcada koobaad, Suuratu Cimraan uu ku tukaday juska labaad. Annagana hal jus ama aan kala jeeda muxuu ahaa rakcada labaad, annagana halkaa jusaa laga yaabo mar dhinacaan u istaagno oon saa dhahna, bal ka warrama. Marka sabar kaamil ha loo baahan yahay, inaan aad u sabarno oo daacadan aan ku sabarno, oon Ilaahay ka ajar xisaabsanno, oon hurdada fiintinno, oo firaashka laga soo kaca, oo waxaa weye qalbigeenna Alla aan ku xirno subxaana wa tacaala. Sidoo kalena macaasida Ilaahay in laga sabro. Naartii waxaa lagu wareejiyey oo saa ugu hareeraysan ashahawaat, waxyaabaa nafta ay jecesha, saasaa loogu muxuu wareejiyey. Jannadiina waxaa weeyaan waxyaabaa nafta ay nacayso, in saacaddan la soo kaca, naftu way nacaysaa, hurdaday jeceshahay. Qodobka u dambeeyana alsabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, Ilaahay qadarkiisa xanuunka badan oo xanuunka caadiga ah oo geerida oo waxyarida oo muxuu dhaawaca oo wax walba lah in lagu sabro. Oo waxaa weeyaan wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak, wixii kugu dhaca mid ku gafi lahay ma ahayn, oo Allah ayaa kuu qadaray subxaana wa tacala. Ikhwan alkiraam, marka alfawzu alcadiim, liibaanta weyn, alfawzu alkabiir, liibaanta weyn, alfawzu almubiin, liibaanta cad, ma taqaanaan? Waxaa weeyaan qofka in naar laga fogeeyo, jannana uu gala. Qof aanan naar laga fogaynin, qof aan naar laga badbaadinin, qof aanan janno la siinin, fawzu alcadiim walfawzu almubiin walfawzu alkabiir cag ma saarin, mana ishelin, waa qof khasaaray, khusraan mubiin ayuu muxuu qofka ku dhacay. Ilaahay alfawz alcadiim allahna siiyo, asbaabteeda iyo duruqdeedana allaha muxuu ahna waafajiyo. Waxaan ku gabagabaynaya, ikhwaan alkiraam, alfawzu almubiin, liibaantaas cad oo naarka badbaadka ah oo janno helitaanka ah, dariiqo fudud ayuu nabiga noo sheegay sala allahu calayhi waali wasalam oo lagu helo. Dariiqooyinku waa badan yihiin, cibaadaadka o dhana ka mid ah, saddexda shay sheega ka mid ah, waxaa marka intaba soo hoosgala oo camalka saalixa ka mid ah adducaa, qofki inuu Alla baryo subxana wa tacaala. Waana bisha ducada, Ilaahayna wuu aqbalaya subxana wa tacaala. Habeenkii alla aqbali, oo hadda xilligaa la joogo waa xilliga ducada la aqbali, oo Alla markuu qofka baryo la aqbali. Waa xilliga qofka ibni aadanka wuxuu Alla ka rabo ka heli oy ugu weyn tahay inuu Ilaahay naar ka badbaadiyo, jannana siiyo, wejiga Allana daawuda, Allana ka raalli noqdo subxaana wa tacaala. Uxilu calaykum ridaa'i, muxuu aha xadiidkii qudsiga ahaa, waxaan idinku soo dejinayaa raalli ahashadayda, falaa askhatu calaykum abada, weligiin idinma caroonayo. Inuu qofka intaas helo weeyaan. Marka arrinta oo u dhow oo qiimaha badan waa ducada iyada ah. Ducadaas waxaa u dambeeyo oo cajaa'ib badan, oo ducada markaad ducaysa kaliga ay ahaan xaalad ahaanaynin, oo meeshii aad doonaysay ay kula ducayni, meeshii aad ka baqaysayna ay muxuu ahay kula ducayni, oy leedahay. Nabigan wuxuu cadday sal alla ly slam, qofka hadduu Alla weydiisto saddex jeer janno inuu geliyo, oo Ilaahu janno i geli, Rabbiyow janno isii, Rabbiyow janno ayaan ku weydiistay, uu saddex jeer Alla janno weydiisto, jannadii laftirkeediiya dhawaaqayso, ayadiiya dhawaaqi, waxay leedahay Ilaahayow jannada geli oo janno sii, ayadaa kula ducayni. Haddii aad saddex jeer Ilaahay muxuu naar ka badbaadin uu Ilaahay weydiistana, ood Ilaahu naar iga badbaadi, oo Rabbiyow naar ha igelin, oo Rabbiyow naar ha igu gubin, uu saas Ilaahay weydiiy subxaana wa tacaala, naarta laftirkeediya waxay leedahay Ilaahayow naarta ka badbaadi. Waa xadiis saxiixa, nabigeena uu cadayna sala allahu calayhi waali wasalam. Marka ikhwaan alkiraam, aan diyaar garowno, adduunkan waa wax yar, waa laga tegi, aan isdiyaarinno. Ramadaankan inuuna soo mari doono ma garan karno sida dhabta ah, aan ka faa'iidaysano. Dad badanoo walaalaheen ah sida dhabta ood ogsoon tihiin ayaa safkan hore ku jiri jiray qaarkood, oo safka labaad ku jiri jiray, oo nala tukan jiray, oo jiraan nala ahaa, oo meel walba joogay, oo naga dhalinyarsanaa qaarkood, naga caafimaad badnaa, maantana aan la haynin oon gacan lagu haynin. Aan ka faa'iidaysanna mawsimkan iyo xilligan Xilliga la beeranaya jannada weeyaan, waa xilliga naarta laiska badbaadinay, waa xilliga ducada la aqbalay, waa xilliga darajo sar la gaaray, waa xilliga qofka Ilaahay u dhowaanay subxaana wa tacala. Xilligan aan Allah subxana wa tacala camal kastoo wanaagsan ugu dhowaano, waqtigan aan ka faa'iidaysano. Toddobadan habeen ama sideedan habeen oo ka harsan bishan aan ka faa'iidaysano. Afdalu ayaami dunya waa adduunka o dhan maalmaha gudihiisa ku jira, habeenada ku jira, waa kan kuwa ugu fadliga badan oo ugu muxuu wanaagga badan. Leylatulqadarka ayaa gudihii ku jirta. Waadna ogsoontihiin leylatulqadarka 83 sano camal aad la imaado, hadduu Ilaahay leylatulqadarka ku waafajiyo, ayadaa ka fadli badan, khayru min alfi shahrin weeyaan. Aan ka faa'iidaysan, aanu ku dadaalno, towfiiq Allahna siiyo.